Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, sidatiin caafimaadkiina iyo warama? Maasha Allah, waa si fiicannahan. Adinka waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Meeshaan chicken aan soo gaday, maasha Allah. Baruur ma dhahdaahe? Bismillaahi raxmaani raxiim, baruur zaid waaye. Marka bacahan aan rabaa inaan ku xirxirto, labo xabo waaye. Marka bacahan ku xirxirana insha Allah, firishkan gashanaya. Hilibka shalay waan ila wadaagay, inkastoo aan samaakiga mase malayga aan ila wadaagin. Malaygaas ana ma xirxirin, mana soo gadin, baya u darsaday, way i xirxirtay, way firishkii gelisay. Marka sidaas darteed wixii aan xirxiray waan igu qaban lahaa kaamirada mise waan i tusi lahaa. Marka insha Allah next time aan i tusayaa. Adeeg sida u geedeen bashal waa soo adeeganay, alxamdulilah. Maantana chickenka iga dhibnaa, chickenkana maanta ila wadaagaya. Marka maasha Allah, meeshaan waxaan kusoo hagaagsaday bajiyo. Bajiyaha intaan qasay mani tusin. Marka maasha Allah, biyaha la dhigtay, biyaha laakiin habeenkii la dhigan jiray, habeenkii lama dhigan, kan subaxii ahayd. Subaxii almost 2 saac camal marka dukaanka marka la furfuraan soo gatay. Marka maasha Allah, 2da saac markaan biyihii la dhigay, almost 8 saac waxna shiiditaankiisa, basashiisa, kabsarti, toonti aan ka buuxiyo waan shiitay. Maasha Allah, saas quruxda badan oo kaala arag oo wax saliid oo lahayn igu soo baxay insha Allah. Basbaas iyo toon iyo basal iyo leed aan isku hagaagsanay, raqayaan ku darsanay, maasha Allah. Inkastoo aan ka soomanaa, but casriye ahayd, casriyaha laga dhigay aan ka dhigay. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan aan u soo hagaajiyay, gaduudka brownka eh, Ilaahay noo barakee. Marka waa kaa sidaas quruxda badan oo bajiyeena noogu soo dhamaaday. Walaaleyga qaaliga, meel walba ay joogtaanna maalin wanaagsan, anaga casire noo tahay. Marka waa kaa sidaas quruxda badan ee noogu soo dhamaatay. Ugu dambeyntaan soo dhameynay, kista u dambeysa waa kistaan. Marka waa kaas. Waxaan kaloo soo kariyay, maadaama keeg dhowr goor aan soo geliyay, keega marka aan soo kariyay kabacdi aan igu qabtay kaamirada. Waan soo qastay, waan soo geliyay ovenka, markaan kasoo bixiyay aan igu qabtay. Maasha Allah, ugu dambeynta waan soo dhameeyay bajiyaha u arkeyseenbo. Waa kanahay, waxa waran igu daalin, qurux badan oo kusoo baxay. Waa nii kala furaya, waa kaas qaleel gudihiis, wax saliid la dhahan Ilaahay abuurta ma lahan, maasha Allah. Marka keegana insha Allah inaan ila wadaagana waan rabaa, maadaama aan videoga duubayo. Waa ka qoraxda soo jeeda, casir inay tahay waa ka dareemeysaa, dariishada jikada qorax kasoo gasho. Marka waa ka keeg plain caadi waaye, saas quruxda badan oo kusoo dhawaada. Waa aragtaan, waan jarjaraya. Marka maasha Allah, meeshaana waxaan igu cabiraya aan ni tusi rabaa doonaadaan rabaa inaan kasoo hagaajiyo insha Allah. Haafka mani tuso talo. Haa, haafkin waa kana, waa 2 koob iyo bar sonkor eh, 2 koob iyo bar caano eh, inkastoo aan tusin, haaf saliid eh, 2 qaato Blue Band eh. Intani dhaaftay aan igu qaban, iga raali noqdo, laakiin afkaan iga hesheega. Qaadad yar oo saddex xabe oo hadda caanaha waxaa ku daraya baking powder eh, dan carfiso mise vanilla waxa haysatid. Marka maasha Allah, waa kaa 2 koob waan i tusay, haafkii aan i tusin, wixii oo dhan isku soo darday, waa isku soo shiiday. Kiilo bur waa qiyaasta. Marka kiilo buraan xab ku siistay. Marka maasha Allah, waa kaa Blue Bandka ilo markaan qasitaanka qasay aan xasuusta Blue Bandki. Marka meeshan waxaan soo qaatay, maadaama casir sii noqonayso, waxaan rabaa inaan kariyo bariis iyo malaay chips aan ku afurno, cidana casho ka dhigato insha Allah. Marka hilibkii samaakigi maadaama aan tusa meeshan hilib, samaaki, diyaag, wax walba meeshaan ka buuxaan, maasha Allah. Waa kanahay donutka sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, waad aragtaan, maasha Allah eh. Ugu dambeynta waan soo dhameeyey. Waa kaas sidaas quruxda badan ee uu soo dhamaaday bajiyihii.
Keegii, donutkii, maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo. Marka maasha Allah, malaayga meeshaan ku qasanayaa waa xawaaji, reeko, maxaa la cusbo yar iyo rangi iyo kabsar iyo toona isku soo shiidan yihiin. Marka maasha Allah, waa ka intaas iskula bahalkeena waa la dhigay. Jabsigan soo diyaarsanaa, jabsiga intuu iisii karayo wuu la sii yaalaa. Then markuu jabsiga dhameeyana malaaygan karina insha Allah. Bariiskan dhinaca kala saarana, casir gaabanbo waa ka baxaa, alaabteeda miiskan ku diyaarsanaa, jikada waa ka dhamaanaa. Marka maasha Allah, waxaan iga codsanayaa like-ta, share-ka, subscribe-ka inaa i dhahdaan dhammaantiina. Mar hore waxaa inaan soo daayay, laakiin waan iiga soo daahay, iga raali noqda. Maadaama inta la aadaamin aan rabay, but markaan la aadaamay kabacdi aan biyahayga cabay, aan niisoo cod niisoo saaray. Marka maasha Allah, waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo hagaajinayaa. Siduu kusoo baxayana insha Allah isla wada arkeenaa. Marka walaaleyga, like-tii dhahaa, channelkan hore u gala. Marka waa kanaa jabsigan soo jarjarto, waxaas u dhadhahay cusbadan isku celcelinoyaa. Marka bartaawadan saliidda dabka saartay, jabsigeygan ku shubtay, maasha Allah. Halkaana bariiskan ku dalacanayay, biyihii tarmuuskan ku karsada leh hal maraan hab ku siistay. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Waa kana halkaana jabsiga waan dhameeyay, waxaan karsanayaa malaaygi. Maasha Allah, 5 daqiiqo jikada si fudud ugu dhamow. Marka waa kaas malaaygi haddaan soo kariyo, bariiskan wax yar ii dhiman yahay. Alxamdulilah, marka howsha waa gabo gabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad channelka igu booqataan, hore igu gashaan, gabadhiinaan ahay. Marka saladkii iyo basashii iyo qajaarkii meeshan igu yaalo oo soo jarjaranaya isagana. Jibsigana waa kana, waan soo dhameeyay. Malaygana hadda waa gagadinoyaa. Bariiskina waa kaas kuleysadan kusoo shubtay, markaan tusayna digsigu ku jiray. Alxamdulilah, waxaas waa spinach kaligiis eh, yaanyo baradhana lagu daran, sidaasaa lagu cunayaa. Marka maasha Allah, waa kana saladkii, liintii aan kusoo miirtay, malaygayga, jibsigayga dhinaca ka dhigtay, liintii, ansalaatadii. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Kuleysadaan kusoo shubtay. Waa kana sidan quruxda badan oo kusoo diyaarsaday. Ilaahay noo barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo, soonkeena salaadeenana Allah naga aqbalo. Marka waxaan leeyahay fi amaanillah, bye bye.